وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن شاء الله تعالى raggan geesahayga taagan waa dafcaddii koowaad ee ka baxday madrasata Alkitaab Wasunna oo dhameeyey ilaa dhowr kitaab si ay usoo gutaan dacwadoodii tabliiqiga saxda idna saaka ina u ambabaxaan raba tuulooyinkii iyo degmooyinkii ay ka yimaadeen, si ay u gutaan caqiidada tawxiidka, dadka ugu caddeeyaan macna alxaqiiqiy laa ilaaha ila Allah. Waa tabliiqii rasmiga ahaa ee aan khiyaaliga ahayn. Waa tabliiq gaarsiinaya dadka reer baadiyaha iyo dadka tuulooyinka jooga laa macbuuda bixaqin ila Allah waxdah, mid xaq lagu caabudo ma jiro Alle keliya mooye, oo kutubtii la dhex fariisanayaan wareegayn, laakiin fariisanaya kitaabadii casharadii bixinaya, dadka diinta Ilaahay baraya, manhaj badanoo laga qariyay u sheegaya, baraa'atu min ashirki wa ahlihi baraya, shirkigu inaanu cudurdaar lahayn, oo dhaqan badanoo Soomaaliyeed oo shirkiga awliye la baryo iyo qabri la baryo iyo awowo loo yeerto iyo xeer lagu dhaqmaayo shirki inay tahay bay dadka barayaan. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Caddayntoodiiba ayagana saaran, mas-uuliyad baa ardada dusheeda saaran maanta baxaysa insha Allahu tacaala. Dafcooyin kalena waa ka daba tegi doonaan mustaqbalka. Waxay qaateen kitaabadoodii, waxay qaateen fahamkoodii. Waa arday baxay oo u baxay liiclaa'i kalimatillaahi, qaraabadoodii inay ka bilaabaan, iyagoo fulinaya amarkii nabiga ahaa, amarkii Ilaahay uu nabigiisa siiyey: wa andir cashiirataka alaqrabiin, u digi qaraabadaada ku dhow. Tuulooyin bay ka yimaadeen, qaar badan awliye baryaan, qaar geeda ku tawasulaan, yacni sheekh dhintay, qaar qabri ku tawaafo, qaar jinka u yeertaan. Dadkiiba u tegayaan si Ilaahay ninkii hanuun uu la maago uu uga hanuuno. Waxaan insha Allahu tacaala ka rajaynaya dafcooyinka kaleoo soo socdana oo ayagana rag iyo dumar sidoo kale rag ah, dumarku dee ayaga guryahooda diyaarinaya wax ka baray, ragga soo bixi doona, inay ayaguna baxaan oo dadka gaarsiiyaan xaqiiqda meel kasta oo qofkii ka yimaadaa wax ka barto, xaqiiqda uu barto inuu faafiyo aan lala seexan. Maxaa yeelay Ilaahay baa amraya: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha laydinka hela baa Alla yidhi dad xaqa u taagan, munkarka reebaya, macruufkana amraya, kuwaasna kuwa liibaanay wey. Munkarkii ugu weynaa baanu reebaynaa waa shirki, macruufkii ugu weynaana waa amraynaa waa tawxiid. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis rijaasha rag badan ama dumar badan sababtooda inay ku hanuunaan. Wa jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.